Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo, aan u faro walaalkeyga governaha Garissa County, Mudane Nadiif Jaamac. Qodob waxaa jira uu noo sheegay la yidhahda Madenge. Geedka Madenge la yidhaahdo wuxuu ka sheegay Ijaara barsidii uu ka sheegay Jamhuuri Dheydi. Gaarisana uu ka sheegay uu yidhahda Madenge ayaga bixis ah. Dadweynihiina waa loo sheegay, fagaaraha looga sheegay. Dadkii oo wax la bixin lahay ama taageero ku siin lahayna wuu u sheegay, soo maha? Maxaan u aamusannahay? Habeeniyo maalinla gooshaa nagula weydiiyaa geedka Madenge shaqadiisa waad qaadateen, intay geyseen? Annaka waxaan sheegay geedka Madenge weli noolama dhiibin. Meel aan geynayno, xafiiskii aan geyn lahayna noolama sheegin. Khidmadaad qaadan laheedayna noolama sheegin. Saddexdaasoo shay noola sheeginna Madeengaan bixina ma dhihi kari haddaan nahay mudanaasha laga soo dad Garissa County. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad aan rabo inaan sheego waxaa weeye, Garissa County shaqaale bay qornaayeen, soo mahan? 2017 ilaa 2022 shaqaalihii la qoray, nidaamkii lagu soo qorin, dowladda markay soo gashay way daraabday. In ay wax saxdo baan isku afgaranay. Fagaarana waa laga sheegay reportka ina noola keeno Garissa County Assembly ayaan ogeyn. Hadalkii aadi maqla. Waxay noqotay in task force la hagaajiyo, guddi la qabto arrintaas baaro. Guddigii maxkamad baa iskula aaday, waxay noqotay in la burburiyo. Haddana dib baa iskula noqdo, waxaa la yidhahdaa maxkamad aa isla aaday. High Court bay martay, Labour Court bay martay. Wixii waxaan u ogaanay inuu soo afjarmay, laisku afgartay in dib loo hagaajiyo, guddi la saxo, wixii hallaabsan la hagaajiyo, soo meen? Shaqaalaha marka arrintaas waxaan u ogaanay inay soo afjarmahaso. Haddii gavanahu wax daraawsan yahay, waa bini aadan. Waxa wax hagaajiyana waa bini aadan. Waxaa u baahan tahay Gaarisa in laisku samro. Dantii guud oo baahida taalo oo shaqaalaha county len dad shaqaale kale meel ka imaad ma le, waa ehelka maanta degan in loo naxariisto, loo turo, in laisku baabi'inin. Fitna kow kale bilaabato, halkaasaa loo tuuri, assemblyga loo tuuri, intaa loo tuuri, executive wax ka dhici. Annaka nooma quraxsano. Reer Gaaris waxaa joogo waa walaal, waxa joogo waa mid. In laisku naxariisto oo dowladdana loo turo, ay dadkii shaqaalihii haddii si fiican loo hufay in lagu soo celiyo nidaamkooda, ayna shaqada bilaabaan. Ilaan baahi fara badan baa jirta runtii. Waxaa ka mid ah dad baa reerkooda maanta burburay oo gabdho la furay, dad baa maanta kiraaska bixin la, dad baa waxa ku soo malla maanta soon, waana mutacalimiin, waana culumma. Culummada maanta ninkii la soo shaqeeyey waa wasiirka difaaca. Wasiirka difaaca la soo shaqeeyey waxaa yahay culummada maanta Kenya ninkii laga garanayo waa Aadan Barre Ducaale. Heerku ku gaaray wala shaqeynta culummadna asagaa ka warrami. Marka aniga hadalkay waxaa nooga bixi arrintaas aad iyo aad baa inoo dhibhaysaa. Ilaan dadkiina soo doortay, campaign la soo maray ayaa ku dimaanta boosha la'aane. Haddii wax la sixi karo, asagaa governor sixi karaa. Il raxana ha ku fiiriyo. Dadku waa wala dhasheen, waa ehel. Ereygaas anaga governor Nadiif aan ka codsanaa, aniga ku hadlaya afkii assemblyga.
Annaga intiina lasoo doortay waxaan joognaa 7 bilood. Alxamdulilah, dhibka ugu weyn Gaaris maanta waa abaar. Ana meesha laga soo doortay Baraki ilaa Madoogash, booyada biyaha waa 30,000 oo shilin. Haddaan been sheegayay, 20 beri oo isku xigta dowladda biyo kamaan helin. Hay'ad la dhaho NDMA iyo Save the Children baan ka helnaa. Waxaa nasiib darre ah, sida xaqiiqadii ah, dowladda lacag la'aan maaha. 6daa bilood ay dowladda xafiiska ku jirta, lacagta soo martay ay dowladda Ruto siisay waa 4.2 billion, 4.2 billion. Cabdidhaqan waxba amuusoonin. 4.2 billion shilling. Dowladda Nadiif Jaamac hadday musqul meel ka dhistay 6daa bilood, ani shaqadan iskaga tegi. Xaqiiqo waay. Maalin kasta inaan oynoon dhahna hay'adahana la soo gargaaro, dowladdahana la soo gargaaro. War gargaarkaan u baahana maxaa waay? 4.2 billion haddaad nus mushaar ku bixisa, nuska kale biyo iyo macaawiin iyo raashiin iyo bursary way deeqi. Hadda nin baa inta ka dhawaajiyey arrimaha bursary-ga. Ummadda kale ee countiyaasha, countiga ugu yar baa 150 million ayay bixisay.
Annaga waxaana loo dhiibay foomyaal. Ani 400 oo foom baan hayaa. Umana malaynahay lacagtaa in la helay. Waa xaqiiqa, lacagtaa in la helay uma malaynahay. Walaalkay Nadiif Jaamac waxaan ka jecelnahay male. Ani waan soo dhisay, meeluu aada waan la istaagay ilaa Huluuqo, kuurihiisaan la raaday, keyga kiisa iga darna. Laakiin jidkii habeen laga dhuma dharaar loo soo noqoy. Wax qayli ku wada ma leh, maxkamad kuma socoto. Annaga 48 xubnood ee county assemblyga waa ayiidsan. Lixda MP ee lasoo doortay dowladdan way ayiidsan yihiin. Mudanaheenna wasiirka CS defense ako nyuma yake. Waxaan pending bills baa la bixin iyo waxaan ha laga dhaaf, ummaddaa baaba'ayso, ha la soo gaaro.
Nin loo hadlo maxaa la ma hadlo. Arrimahan county anaga dhan bayna dhibahayaan, laakiin anada aniga afka nuu aan dhaho hadal baa la bilaabay. Maxaa leeyahay? Dowladda hore laga qaadee calaacal iyo story baa la bilaabay. Soo ma kasaysiin? Ana af dabol maxaa le waa dahab, laakiin Xasan Geele si fiican ba ugu dhufto asaga hadhow dambe ee dambe lagama daba keenayo. Laakiin arrimo maxaa jirta aanan ka aamusnaan karin. Inta aamusnaan karna waan aamusnaanay. 3500 oo ruux baa dowladdan shaqo laga tiray. Weligeed Kenya kamay dhicin. Haaba dhacdee, maxaa la lacag laan baa jirta. Lacag markay imaato mishaar baa ku bixi inaan horumar keeno iyo waxan baa la sheegay. Waan aqbalnay, waan heshiinay. Deputy governor meesha uu fadhiyaa, anagaa support gareynay in la dhaho wage billka meesha 35 laga rabay 75 uu maraya. Dadka o dhan waa la wada daadiye. Haddii dhallinyarada waa ilmo akhristeen oo fees laga soo bixiyo, horumar u jeedaan. It appeared before employment court, before Judge Bayram Ongay. Ilmihii maxaa la dhahay? Wixii alla wixii si fiican lagu qoray oo xaanshi haysto boardka ha maro. 1400 wiil iyo gabdho anaga aan dhalnay wax ka imaada Marsabit ma jiro, wax Isiolo ka imaada ma jiro. Ilmihii countigan 1400 baa boardka hortageen. 942 yaa la dhehe waa sax, si sax baa lagu qoray, si daacad baa lagu qoray ee ha la iska dhaafo lacagta countiga. Hadda ruux maartay weligaa county lacag ku didhi? County lacagteeda anaga maa iska leh? Dowladda ka imaataa sooma? Wax oo ruux oo xaq lagu qoro waxa ugu nacabto mishaarkiisa meesha waa xasidnimo kale oo gaar ah. Anagana ma yeelayno. And I think there's a speaker nagu fadhiyaa, there's a judgment supporting the claim. Anaga as a county assembly, we are custodian of procedures. Speakerna waxaan rabaa inuu arrinta iyadana uu ka hadlo, uu sheego arrinta inaana yeelaynin baa iyadana in rabo inaan ii sheego dadweynaha reer Garis.